Xalqadeennii hore waxay inoo joogtay Khadar oo helay ugu dambayn mid ka mid a goobaha xidhiidhka dadweynaha ee gabadhii uu jeclaaday. Xidhiidh wanaagsan ayay yeesheen, isma khilaafayaan, midba midka kale waxa uu ka ilaalinayaa dhibaatada. Waxay noqonayaan shaqo wadaag, billado ayuu ku taxayaa uu isagu sabab u noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa gaadhi ku jiidhaya suuqa Hargeysa gabadhii uu jeclaa. Halkaasi waxaa ka bilaabmaya iswaaga Khadar Hawd iyo gabadhii uu calmaday, waxaana uu gelayaa xaalad ka duwan tii hore. Waxa uu wajahayaa werwer, walbahaar iyo hurdala'aan. Waxa uu waayayaa codkii dhegihiisa dawada uu ahaa, muuqii iyo dhaayihii uu eegan jiray. Waxaana uu xaaladaasi ku jirayaa muddo toddobaad ah. Ninka jiidhay gabadha iyo aabbaheed oo saaxiib ahaa ayaa ugu dambayn lagu heshiinayaa in la siiyo gabadha ninkaasi jiidhay, balse waxaa dhacaya inay diiddo, taasoo ugu dambaynna la geynayo goob cilaaj ah ama goobaha lagu xidho dadka maskaxda ka jiran si loogu khasbo guurkaasi. Ku soo dhowaada xalqadeennii labaad ee qisada gabadhii Ciidagale.
Fariimaan u diray, fariimihii markaa inantu iigama soo jawaabayso, waa iska dhaafaysaa. Waxaa noqday qofka keliya, ma garanaysaa, in boostiga soo dhigto ka jawaabee, like u saara ee, ma garanaysaa, comment u qora ee haddana aanay reply usoo gelin ayaa noqday. Dabeete taasi inantiiba iga niyad jibisay.
Qof shaqahayo oo aan loo ogeyn.
Qof shaqahayo aan loo ogeynoo, ma garanaysaa, haddana intaa dadaalaya, haddana aan, ma garanaysaa, laba aqoonsanayn ayaa noqday. Anigoo niyo iska niyad jabayoo muddo iska jooga ayaabaan iskuul aan dhigi jiro, Cafi Academy la odhan jiray, ayaabaan subax u kalahay. Markaa gaadhi noohaa baan saaranay, aniga iyo waxaan ahay nin wacane la ydhaa aanu saaxiiba nahay ayaa gaadhiga wada. Xaafado calaamadaa la yidhaahdo ayaanu maraynaa, meel luuqahoo markaa luuqa baan maraynaayo gaadhigu maraya. Annagoo xawli gaaban ku soconaynaa ama xawaare gaaban ku soconaynaa ayuunbay meel luuqa uun inantii nagaga soo boodi. Gaadhigiiba dirqaanu kaga qabanay. Waar ka qabo un baan ku ihi, sidii uu hooyaday jiidhayoo kale ayaan ugu soo boodi. Dabadeeto intii aanu ninka markuu saa u qabtay aanu hadalba ka soo bixin ayaan anigu daaqadii iska furo, daaqadan ka boodi. Iyadii baan u tegayaa, waan hor istaagay. Qofku markaad la kulantid dee xaalkiisa maxaa kugu dhacay oo waad xaal waraysanaysaa. Intii aanan waraysanba ayuunbaa hal kelmadunbaa iga soo baxday. Waxaa jira maskaxda qofka biniaadanka ay kelmado ay iska soo dayso oo, ma garanaysaa, aan ahayn qaar maskaxdu soo amartay. Kelmadu si ma garanaysaa kedisa iga soo baxday ayuun baan ku yidhi, walaal, ma ciidagalaad ahayd?
Adigoon wax kalaba odhan.
Anigoon wax kaleba odhanba. Inanti way naxdo, way yaabaysaa, way aamusaysaa. Markaa markii aan aniguna ogaaday kelmadaan inanta ku idhi ayaabaan aamusayoo inantii caadi baan ula hadlay: walaal, naga raalli ahaw, waanu degdegaynay, meel baanu kaaga soo baxnay. Inantii halkii baanu maalintii koowaad isku baranay. Markaa inantii lambarkaan ka qortay, halkii baanu isku baranay, meeshii baanu isku fahanay, waan kula soo hadlayaa baan ku waanu kala tagnay.
Waay, waanay ku garanaysaa inaad tahay ardaygii isku jaamacadda ahayd.
Waanay may Ima garanayso. Mar dambe i ogaan doontaa inaan arday ka ahay meesha. Markan umaan sheegin, laakiin sidii qof caadiya uun baan isu baranay. Inaan qofkii raadinayay muddadaa dhan ahayna ma oga. Waan iska tegey, waan la hadlayoo inantii halkii baan horta iskaga xidhanay. Markaa inantii si fiican bay iisoo dhaweysay, xidhiidh baanu markaa wada yeelanay. Waan u sheegtay inaan muddo badan raadinayay, waan u sheegtay inaan jaamacadda dhigto. Marka waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah kuliyadda aan anigu dhigto oo maamulka magaalada ah ayay iyaduna dhigan jirtay. Markaa hal galaas bay iyadu iga sarraysay. Markaa sidii baanu isku baranay, jaamacaddaanu isku aragnaa, xidhiidh baanu yeelanay, laba qof oo isu dhow baanu noqonay. Xidhiidhkayagu wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnayd, habsami u socda ayuu u socdaa. Markaa muddaanu wada hadlayni. Markaa jaamacadda markaa 2016-kii bilowgay baan ahaayo, waan bilaabay, laakiin markan waa 2018-kii bay maraysaa. Markaa muddadaas sanadada ah ayaanu xidhiidh leen, ayaanu wada soconnaa. Mar keliya isma khilaafno, mar keliya isma diidno, si fiican bay wax noogu socdaan. Meel baanu mustaqbal wada dhiganay annagoo sidaa isugu heelanoo, ma garanaysaa, xidhiidhkayagu u wanaagsan yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mida inantu waxay dhigan jirtay meel suuqa ku taala.
Ayaa casarkii dhigan jirtay. Inantiyo suuqa dhex lugeynaysa oo meel jaama maraysa ayaabaa gaadhi degdegaya ayaa inantii turuska ku dhuftay. Dabeeto markuu inantii turuska ku dhuftay, halkaa lug jilibka ayay jugi ka soo gaadhaysaa, jug baa ka soo gaadhaysa jilibka. Dabadeeto nin weyn oo odayabaa markaa gaadhiga wata. Inantii baa la qaadayaa, dhakhtarkaa la geynayaa. Marka dhakhtarkii la geeya, xaafadoodii baa lala hadlaya, xaafadii baa imanaysa, ninkii odayga ahaabaa u sheegaya sida wax u dhaceen, waa la isbaranayaa. Markii la isbartay, inanta aabaheed markaa qurbajoog weeyaanoo dabadu ka yimi, marka mudduu joogaa waddanka. Inantan odayga jiidhay iyo, ma garanaysaa, inanta aabaheed ayaa isgaranayaba. Markaa waxay ahaayeen saaxiibo qadiimiya oo kala raagay ayay ahaayeen, oo beri hore qurbaa ku kala lumay ayay ahaayeen. Sidii marka laysbarto ee, ma garanaysaa, hilow raagay iyadoo laysu qabo laysbarto, ayaabaa muddo markay odayaasha wada socdaane ay waddanka wada joogaan, ayaa maalin maalmaha ka midabuu odaygii, ma garanaysaa, inanta dhalay hawl usoo bandhigaya. Intii horta aanan halkaa kuu gaadhin, waxaa jirta, waan kuugu yaro noqonayaa sheekadee, intii aan jaamacadda ku jira aan inanta u sheeganayay, hal dhacdoo kale oo haddana ay soo martay. Marka dhacdadaasi waxay ahayd mid sababi gaadhay berigaa inaan jaamacadda ka tago ayay sababi gaadhay. Anigoo jaamacadda sii dhammaynayo, halkii ugu dambeysay maraya, ayaabaa
La jaanqaad digital marketingka casriga ah ee dunida oo u soo wareeg Zoom HD, hoyga qurxinta, qaabaynta muuqaalada iyo sawirada kala duwan ee adeegyada Zoom HD.
Imtixaan baan gelaya research la idhaahdo. Marka wuxuu ka mid yahay maadooyinka ka qayb qaatay inaad qalin jabi sida buugga lagu qoro ayuu ka mid yahay. Marka waxaa jirta galab baan imtixaan gelayay. Imtixaankii aan galabtaa gelay, anoo imtixaankii ku jira, imtixaan adag buu ahaaye, markaa dhameeyey oo jeegaraynaya oo fikiraya, anigii afar qof baa markaa meesha fadhiya, ayaabay inantii soo gashay. Ninkan la ilaalinayay oo shaqaalaha jaamacadda ka mid a ayaabay dhegta wax ugu sheegtay. Markaa waxaan is idhi ka daba baxo, maantaad jaanis haysataaye u sheego. Waan soo kacay, labadii saddexdii qofii fadhiye kalena way soo kaceen. Halkii aan, ma garanaysaa, warqadda uga dhiibi lahaa aan warqadda ka siin lahaa, ayaabaan sho warqadii baanuun sugay, intaan duuduubaan jeebka gashaday.
Waay, waxaad horjoogihii baad iyad warqadda u dhiibi lahayd.
Horjoogii baan warqaddii u dhiibi lahaa.
Waay.
Anigoon markaa horjoogiiba warqaddii u dhiibin ayaan warqaddii duuduubo jeebkaan gashanayaa, waan iska baxayaa, cafeteria baan iska tegayaa, asxaabtii baan u sheekaynayaa, waan u waramayaa, imtixaankii baan iska wareysanaysa, su-aashaa miyaad garanaysaa, su-aashaasi sidaasay ahayd. Marka anu waxaan u haystaa nin imtixaankii gudbiyey oo soo galay ayaan u haystaa. Markaan habeenkii qolkayga tago, miis baa yaalla qolkayga. Marka wixii culusaan jeebka ku sitaan miiskaa du saaraa. Markaa farahaan geliyey, waraaqo aan sitay baan miiska du saaray. Weli ma garanayo waraaqahan waxay yihiin. Waraaqahan waxaa ka mid ahaa markaa imtixaankii baa ka mid ahaa. Markaa waxaan sameeyey habeen labaadkii anigoo miiskii wax ku akhrisanaya ayuun baan warqad meel taallo unbaan saa u eegay, mise warqadana waa warqadii researchku ku qoraa. Dabadeed waabaan eegayba, mise su-aalihii baaba ku qoran. Waan eegayba, mise waaba imtixaankiiba. Dabadeed waa naxay. Waxaan is idhi, waar imtixaankii aad maalintii hore gashay maxaa soo celiyey, miiskaaga keenay? Waan shakiyo. Markaa waxaa is malaa rooxaan iyo waxbaa soo qaaday baan isidhi. Dabadeeto markii aan yaqiinsaday inay waxaan run tahay, ay su-aalihii ku qoran yihiin ee ay jawaabihii ku yaalaan, ayaabaan fikiray. Laba talo oo daran baan mid kala doortay. Waxaan is idhi jaamacaddii intaad runta u sheegtay waxaad tidhaa, niyo imtixaankii shalay tash baa igu furaayoo anoo waan isku ilaawo, waan la tegey, ee niyo imtixaankii dib iga qaada. Iyo maye, qofna imtixaan aad gashay baan jeebka gashadaan qaatay, qofna ka aqbali maayo.
Oo qofku waa adoo kale oo wuxuu ka odhanayaa maad waalantay markaad imtixaanka qaadanaysid, maye ka daayo uba shuuriyo maalinta imtixaanka lasoo dejiyo waxaad tidhaahdaa imtixaankii waan galay. Hees baan markaa xasuusta odhan jiray: Allahayuu fogeydaa nafta meelaan kala faqay, weli falaga caashiqu maigu soo fadhi xun yahay. Markaa waan fikiray, waxaan doortay markaa inaan iska aamuso oo aanan cidnaba u sheegin, oo ma garanaysaa maalinta imtixaanka lasoo dejiyo uun aan idhaahdo un imtixaankii waan galay ii baadha. Imtixaankii baa lasoo dhejiyey, waan iska eegay, waan garanayaa inaanan ku jirin, waan iska waayey. Inantii imtixaanka qaabisanayd baan u tegey. Waxaan ku uhi walaalo, arday noocaasaan ahay, imtixaankaygii layma soo dhejin, ii eeg. Imtixaankiibay baadhay, way iga waayeysaa. Waraaqiibay sida shilinka saa u tirisay, way iga weyday. Waxay ku tii imtixaankan maad geline, macalinkii oo jaamacadda ka shaqeeya u yeedh. Macalinkiibaa markaa laygu yeedhay. Macalinkiibaa isna waraaqii baadho saa u tiriyo, waa laga waayey. Wixii uhi berri ii kaalay. Bertadii baan u tegey, wuu baadhay baadhay, wuu waayey. Wuxuu ihi Khadar, imtixaankan maad gelin? Waan galay baan ku idhi. Wuxuu igu uhi waayo ba su-aashaa ka jawaab. Su-aalo ka mida buu i weydiiyey, waan ka jawaabay. Wuxuu igu ihi in hal mid baan, waxaan ku ihi macalin, hal mid baynu ku kala baxaynaaye, saxeexii maalintaa joogitaanka haddii layga helo imtixaankaa waan galay, haddii layga waayona maan gelin. Saxeexii baa la eego, waxaan arkay ilaa waan joogay maalintaasi anoo saxeexay imtixaankii. Horta sidii baan ku galay.
Waa isku badbaadisay.
Aan isku badbaadiyey. Jaamacaddii horta sidii baan ku dhaweeyey, maalintaana waxbarashada ayaan ka dhici gaadhay. Marka waxaynu maraynay odaygii oo ma garanaysaa inantii ninkii siinaya. Inantiibuu usoo bandhigay, wuxuu ku yihi maadaamaynu saaxiibo gaboobay ahayn, waxaan doonayaa inaynu inanta aan maalintii dhaweyd aad turuska ku dhufatay aan dhalay caruurteyda ugu weyn inaan ku siiyo, saaxiibtinimadeeduna say u raagtay u waarto. Inantiibaa dabeeto loo sheegaya, wuxuu ka odhanayaa aabba waxaan ku siiyey nin odaya ayaan ku siiyey. Inanta waad garanaysaayo, qofku dee joos buu leeya, waxbuu doortaayo, waxaa laga yaabaa inuu xidhiidha leeyayo, dee waabay lahaydoo waa nagan wada sheekeysanaynay. Dabeeto inantii horta waxay ku noqonaysaa wax ku qariib oo ku cusub. Inantii arrinkii way diideysaa, waxay ku odhanaysaa aabbo xidhiidh baan leeyahay, xidhiidh baan leeyahay ma odhanayso. Waxay ku odhanaysaa hawshaa imika waxbarashaan dhigtaa, waxbarashaan ku jiraa, hawshaa aad ii soo bandhigtay guurkaa ma geli karo. Inantii way diideysaa. Xaafaddii markaa inantii bay cadaadinayaan, awood baa loo isticmaalayaa inantii. Marka moobilkii ay sidataa laga qaadayaa. Moobilkii marka laga qaado ayaabaa guri baa lagu xabisayaa inantii iyo guri baa lagu xidhayaa. Adigu inantii hawadaa laga qarinayaa. Mudday markaa meeshii ku jiraysaa.
Waay, idinkuna is waayeysaan.
Annaguna waanu iswaayeynaa.
Waay.
Muddo toddobaada ayaan inantii meel ay martay jaan iyo cidhib dhigtay waan waayayaa. Telefonkeedi baan garaacaya, wuu xidhan yahay. WhatsAppkii baan ka eegayaa, ma joogto. Waanu kala lumaynaa. Markii ay muddo toddobaadkii dhammaatay ayaa niyo habeen habeenada ka mid a anoo tashigu furan yahay, hurdadii baa igu yaraatay. Tatninaa saaxiibanaho wacanin laydhaa baan ku uhi niyow hurdadii baa igu yaraatay, hawshaas ay haysataa, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu uhi kiniin baan kuu qorayaa. Da ninkaasi dhakhtar ma aha.
Waay.
Kiniin waxaad Kiniin aan horta aad hurdo ku helaysid ayaan kuu qorayaa.
Kiniin hurdaad ku heshid.
Markaa wuxuu igu uhi kiniin la yidhaahdo nine vitamin ka soo qaado farmasiga, kiniinkaa liq. Kiniinkii baan iibsaday. Kiniinkii markaan liqayey ayaabaa midhaa igu soo dhacay. Waxaan ku idhi jacaylku hadduu ka kul yahay, kabriid iyo uu dabi yahay, kolkaan kula joogsaduu korkaygu qaboobayaa. Kalkacalkuba waa cudure, kiniin loo liqo xubbiga haddii mar la keeni lahaa waxaan cuni lahaa kartoon.
Waay, oo kanba maan cuneen.
Waxaan ku odhanayaa haddii la keeni lahaa kiniin, ma garanaysaa, jacaylka laga liqo, kanba maan liqeena, kartoon baan liqilaa. Waxaan ugu noqon lahaa qofka ugu kiniin cunka badan ayaan noqdaa adduunyada. Malaa iskoorka adduunyada la bixiyaan geli laaba ayaan geli lahaa. Sidii baan horta habeenkii kiniinkii ku liqaya, waan seexanayaa. Habeen labaadkii baan fikirayaa, waxaan ku tashanayaa inaan inanta Facebookeeda jabsado. Arrinkii ugu dambeeye go-aan ahaa wuxuu isugu soo biyo shubtay inaan inanta Facebookeeda jabsado.
Maadaamoon xayisiin u ahaayo, waxaa jirta inantu ganacsi ay ku jirtay oo, ma garanaysaa, in shirkad la yidhaahdo Forever ayay ka shaqayn jirta oo iibisa alaabaha, dabadeed product soo saarta. Dabeeto inanta marketing baanu ahaayoo page baanu hayey, page baanu sameeyey oo pagekeedaan admin ka ahaa. Dabeeto waan wada shaqayn jirno, alaabahan usoo bandhigi jiray. Waxyaaba ugu la yaabka badnaa muddadii aan la shaqeynay.
Mushahar ma ka qaadan jirtay?
Maya, kamaan qaadan jirin.
Waay. Mushahar jacaylkaa baad qaadan jirtay.
Mushaharka waxa ka qaadansanaa Mushaar jacaylaan qabay.
Mushahar jacaylka, waay.
Dabeeto waxyaaba ugu la yaabka badnaa intii aan la shaqaynaya waxaa ka mid ahaa in habeen habeenada ka midaba ila soo hadashay iyadoo aada u murugaysan. Waxay igu tidhi markaa derajooyin bay leeyihiin oo laga gudbaa, markaa derajoba derajaa looga gudbaa. Waxay igu tii haa, waxay igu tidhi waxaan ku jiraa derajadii koobaad. Derajadaa muddo badan oo dhowr biloodaan ku jiray, timekuna wuu iga sii dhacayaa, lay qabtay. Waxaa iga dhiman hal dawo oo aan iibiyo ayaa iga dhiman. Dawadaasi waxa weeyaan dawo macaanka iyo dhiigkarka iyo gaastariga isugu jirta oo komba laga saar ayaabaa warba waa ka dambeeye. Waan fikiray, waxaan ku yidhi, waan la hadlay, galab baan la hadlay, waxaan ku yidhi dawada aniga iga iibi. Waxay igu tidhi adigu ma xanuun baad leedahay, ma macaan baad qabtaa? Saan ku yidhi maya, ma qabo. Ma gaastari baad qabtaa? Ma qabo. Ma dhiikar baad leedahay? Melihi. Haddaa maxaad ku falaysaa? Waxaan ku yidhi waxaan keliya aan doonayaa sidaa derajadaa u gaadhid inaan aniga kaa iibsado. Waayi bay tiro. Markii dambaan haddaba fikiray, waxaan is idhi waa inanta dawada ha ka khasaarayne, aabbahay macaan buu leeyahay, laakiin dawadan aabbahay uma quudho oo maadaamaanu dhakhtar aabbahay ku xidhan yahay, dhakhtar aan dawadaa soo marin looma qoro. Marka waxaan is idhi wixii maadaamaad hubin ha isaga geyn. Dabeeto aniguna waxaan is idhi dawadii tuuri kari maysid. Dabeeto waan fikiro, waxaan ku ihi dawada iska daayo, lacagteeda aan kuu soo diro. Markaa lacag $150 ayaan u diray. Haa, markaa gebigayguba waxaan qaadan jiray $200 baan qaadan jiray, 150na waan u diray, 50 keliya ii soo hadhay. Dabadeeto niyow inanta markaasaan halkaasaan horta pagekeeda ka soo galay oo aan kaga xidhnaa, maadaamaan pagekeeda iyo wixiiba gacanta ku hayay, Facebookeedu wuu igu fududaa inaan jabsado. Facebookii baan jabsanayaa. Waxa keliya anuu Facebookeeda hacker maihi oo waxba ku fali maayo. Waxa uu uga dan leeyahay waxa weeyaan information inaan ka helo. Dabadeeto Facebookeedii markii aan galay, nasiib wanaag waxaan helayba fariin ay inan u dirtay. Inantaasi markaa waxa weeye inanay saaxiiba yihiin. Fariintaa waxay ku odhanaysaa: waxa aan doonayaa inaan ku ogeysiiyey in laygeynayo cilaash, xaafadeedu nin bay igu qasabtay, cilaash baa la doonayaa in laygu xidho, beritana waa laygeynayaa, saaxiib sidaa iiga warhay, telefon ma sitee.
Waa fagaare aad ku qubayso xanuunka qalbigaaga ka holcaya ee aan lagu ogeyn, kaasoo kugu keena inaad nolosha ka hadho oo aad noqoto bukaan aanu dhakhtar waxba u qaban karin. Barnaamijkan oo ujeeddadiisu ay tahay wacyigelin iyo dhibka darane lagala kulmo jacaylka, haddii aad ku sugan tahay Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Nairobi, Minneapolis iyo magaalo kastoo ay Soomaali joogto, waad ka qaybgeli kartaa adigoo raacaya tallaabooyinkan. Inaad nagala soo xidhiidho oo farriintoosa aad nooga soo dirto bogagga kala duwan ee aannu ku leenahay baraha bulshada. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa degelka WhatsApp-ka aanu ku leenahay ee 6381404. Xalqaddeenna saddexaad waxaynu ku daawan doonnaa cilaajka lagu xabisaya gabadhii uu jeclaaday Abwaan Khadar Hawd si loo kala geeyo, balse uu ugala soo baxsanayo muddo kadib xeelad iyo farsamo cajiiba. Waxaa la isku dayayaa in xabsiga la dhiga abwaanka. Waxa uu ka baxsanayaa magaalada, waxaa la raadinayaa gabadhii meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. La soco xalqaddeenna saddexaad ee qisada gabadhii Ciidagale.
Arrimahan isgalay awood kale uma haye, awood kale uma haye. Ogaal baan u sheegaya,